Waxa ay soo martay madaxa howlgallada magaalada ay soo martay ee gobolka. Wax iga dhib badnaa, iga welwel badnaa ma jirin. Macnaha unugyada inaad ka wareegsid, unuga shaqaa dad u dirsatay, walwalaa kugu jira, malagaa soo dilay, inaad la socotid waa adaa ku waran.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa nin shalay ay maxkamadda militariga ee Soomaaliya ku xukuntay dil toogasho, isaga oo lagu helay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu geystay falal argagixiso iyo dil ah. Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaano Ilka Case ayaa ka mid ahaa 7 nin oo maxkamadda militarigu ay ku xukuntay dil. Waxaase mas-uuliyiinta amniga iyo maxkamaduba uu u sheegay in ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa haddaba la sheegay in uu macalin ka ahaa kulliyado ku yaalla magaalada iyo weliba dugsiyo sare, isaga oo dhigi jiray luqadda Ingilishka. Mid ka mid ah kuliyadaha uu wax ka dhigi jiray ayaa VOA-da u sheegtay inuu ka tegay bishii Maarso ee sanadkii hadda dhammaaday ee 2019, islamarkaana aysan ka warhelin inuu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case ayaa waxaa dhalay sarkaal ka tirsan booliska, balse dacwad oogista ayaa sheegtay in sababtu uusan u dilin aabihii ay ahayd inuu gabaad ka dhigto si loo damiinto. Maxamed waxaa lagu helay in uu ka dambeeyey dilka 3 jenaraal oo ka tirsan booliiska iyo militariga iyo sarkaal kale oo ka tirsan booliiska. Saraakiisha lagu helay dilalkooda ayaa kale ah Jenaraal Ismaaciil Axmed Cusmaan iyo Jenaraal Maxamuud Xaaji Calow oo ka tirsanaa booliiska. Waxaa kaloo lagu helay in uu dilay Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Sheekh Quruurax oo ka tirsanaa militariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay in uu dilay 2 alifle ka tirsanaa ciidamada booliiska oo lagu magacaabay Maxamed Cumar Sheekh Cusmaan. Sidoo kale waxaa lagu helay dilka ku-xigeenkii xeeralaaliyaha guud ee qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Maxamed ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii ka dhacay agagaarka tiyaatarka 22-kii Diseembar sannadii 2018, kaasi oo ay ku dhinteen 10 qof oo uu ku jiray weliye Cawil Daahir Salaad. Maxamed Xaaji Axmed waxa uu u sheegay maxkamadda inuusan ahayn nin aan dembi lahayn, isaga oo yidhi nin kasta oo ka tirsan ururka Al-Shabaab qof ayuu dilay. Maxkamadda ayaa shalay ku xukuntay dil toogasho ah isaga iyo 6 nin oo kale. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganey. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah.
Haddaba sidee ayaa ugu dambeyn lagu qabtay ninkan? Warar ay idaacadda VOA-da ka heshay ilo dhinaca amniga ah ayaa sheegaya in ninkan magaciisa ay ugu horeyn maqleen laamaha amniga sannaddii 2014, kadib markii rag watay basoolado oo lagu qabtay degmada Xamarweyne ay sheegeen inuu basooladaha usoo dhiibay nin lagu magacaabo Xudeyfi. Sanadkii ku xigay xubno kale oo loo qabtay fale la xiriira Al-Shabaabnimo ayaa sidoo kale xusay isla magaca Xudeyfi. Bishii Janaayo ee sanadkii 2016 waxaa qabtay laamaha amniga oo la xiriirinayay ururka Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa la sii daayay bishii Abriil sannaddii 2016 kadib markii uu sheegay in uu yahay macalin jaamacadeed, taasi oo xilligaasi la caddeeyey. Xilligaasi ciidamada amnigu ma aysan fahamsaneen in Maxamed Xaaji Axmed uu yahay Xudeyfi. Waxaa markaas kadib uu bilaabay inuu adeegsado magacyo kale. Maxamed oo ka hadlaya magacyada kala duwan ee uu isticmaalay waxa uu maxkamadda u sheegay.
Horta asalkeyga Xudeyfa waxaan ku ah group fara badan oo aan la soo shaqeeyay, markii la badbedelayna magaca dambe isku group walba lagu soo bedel magac cusub waaye. Caddaa baa la baxay, Ilka Casaan la baxay.
Rag loo qabtay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka 22-kii Disembar sanadii 2018 oo uu ku dhintay weriye Cawil Daahir Salaad iyo sagaal qof oo kale ayaa ku eedeeyey inuu ku lug lahaa qaraxaasi Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case. Bishii Mey ee sanadkii hadda dhammaaday ee 2019 ayaa ciidamada amnigu ugu dambeyn ay qabteen Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, waxaana shalay maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Marar qaar waa ishayn weyn xataa anaa idin raaca leedahay niyo nabada waa idin fiirsana ilaa hubkii laga kala dhigo, hooshii laga soo dhaw mana siraysid. Hooshii soo dhacday, raggii madax guud oo soo wacay, hooshii see u dhacday inaad sheegtid waa haddana hebelaa galay, yaa wax ku dhuftay hebel, yaa ku xigay intaas, meeqa xabadaa dhacday intaas, intee loogu casmay, tafaasiil dheeraad in laga qoro. Kadib nimankaas wixii macquulgalka ah in idaacadda Andalus loo tuuro.
Ninkaa aad soo dhegaysateen warbixintiisa, muuqiisana aad aragteen, waa macallin caan ka ah magaalada Muqdisho, iyadoona si weyn looga yaqaano iskuulaadka iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho, asagoona ahaan jiray macallin dhiga luqadda Ingilishka, dhanka kalena uu yahay wiil waxbartay aad looga yaqaano magaalada Muqdisho. Ilkacase Xudayfa Maxamed Xaaji ayaa magaciisa dhabta ah la dhahaa, laakiin Xudayfa iyo Ilkacase wuu ku qaraaban jiray. Ninkani waxaa la tuhunsan yahay dilalka hadda aad soo maqasheen ma ahane in dilal ka badan uu geystay, maadaama uu ahaa hoggaanka gobolka Banaadir ee kooxda. Kooxdaasi ayuuna hogaaminayay 5-tii sane ee u dambeysay. Aabihii, sida aad maqasheen, waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dhegeyste, waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay, laakiin ururka sidiisoo dhanba qaabkaas iyo qaabab kaloo kala duwan ayuu u shaqaystaa. Dadka ugu sarsareeya ma ahan dad masaakiin ah ee waa dad xilalka haya dowladda, macallimiin, ganacsato, wadaaddo, dhaqaatiir, wax walba oo ka mid ah bulshada xubno ayay ku leeyihiin. Sheekada wiilkani ma aha midii ugu horreysay. Waxaa jiro sheekooyin badan oo sannadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay dad aan la malaysanayn oo ururkaasi ku jira. Ururkani inta badan wuxuu beegsadaa dadka uu fikir ahaan ka dhaadhicin karo. Mase ma ogtahay, dhegaysta, inay jiraan dad badan oo fikradahani loo soo bandhigay ama loogu hanjabay in la dili doono haddaysan la shaqaynin, kadibna iskaga soo cararay dalka, qaarkoodna runta caddeeyey oo dowladda isku dhiibay? Sarkaalkani sare Ilkacase aad soo aragteen wuxuu ahaa nin aan laga hor istaagi jirin xafiisyada dowladda, maadaama aabihiis uu ka tirsan yahay ciidanka booliska, caddeyn buuxdana uu ka haystay, damiinna uu ka noqday aabihiis tiro dhowr jeer ah oo la xiray. Ninkani wuxuu aad ugu jiray dhinaca dowladda, dhanka kalena wuxuu aad ugu jiray bulshada. Howlgallada waaweyn ee uu ka dhacna magaalada Muqdisho lug ayuu ku lahaan jiray. Kooxda uu ka tirsan yahay ee loo yaqaano amniyaadka ayaa u shaqaysa qaab cajiib ah oo ah in kooxdaasi aysan marnaba u dhutin doonin haddii qof ka goosto ama koox ka goosato ama la qabto ama la xiro kooxdaasi. Ninkaani hadda la qabtay wuxuu isku haystaa inuu ahaa ninka keliya ee magaaladaasi u maamulayay, laakiin wuxuusan ogeyn inay jiraan kooxo badan oo qaabkaasi oo kale ah oo kooxda ka tirsan uusan warka haynin, laakiin riboodka ay hal meel u gudbiyaan oo ah meesha ugu sarraysa oo maamulka gobolka Banaadir ninka u qaabilsan kooxdaasi.
Adna maxaan ku wadaana maamulan ahaa nin wax dilay iyo waxaa sheegaysaan ma horta Shabaab nin galaaba ebel baa ka dhowrsaneen meesha caanaboor lagu meesha ma lagu qaybay dad nin Shabaab ah waxbuu soo dilay, urur jabhadaysan wax laayo, qof walbuu soo galana waxaa ogtihiin inuu wax soo geystay.
Naqshadda amniyaadka waxaa hore u dejiyey ninkii hore lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Cabdi Godane oo geeriyooday laguna dilay duqeyn cirka ah oo u geysateen dowladda Maraykanka iyo sirdoonka Soomaaliya xilligii dowladdii hore 2014-kii bishii 1-dii Sebteembar meel u dhow deegaanka Baraawe. Ninkaasi oo ahaa nin aad wax u soo bartay kana imaaday dalkaasi Bakistan, la rumaysan yahayna inuu kasoo dagaalamay dhanka kale Afghanistan, ayaa looga shakisan yahay inuu naqshadaasi kasoo guuriyey waddamadaasi. Ilaa ay haatan ururka ninka madaxda ka ah ama u qaabilsan amniyaadka ee loo yaqaano Mahad Karate weli wuxuu ku dhaqmaa naqshadii uu dejiyey Axmed Cabdi Godane. Amniyaadka kooxdaasi ayaa xafiis walba oo dowladda Soomaaliya ah lug ku leh, iyagoona dadka ugu sarsareeya qaarkood ay ka mid yihiin baxda amniyaadka kooxdaasi. Waxaa isweydiinaysaa, maxay magaalada Muqdisho u degi la'dahay, dhibaatadan ugu bixi la'dahay, gumaadka ay kooxahan ku hayaanna u joogsan la'yahay? Kooxahani meel walba oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir xafiisyadiisa kala duwan, wasiirada, Hay-adaha kala duwan ee dowladoo dhan ciidamada lug ayay ku leeyihiin oo waxaa u fadhiyo saraakiil aad u sarsaraysa. Aan dib kuu xasuusiyo dilkii shirqoolkii lagu dilay guddoomiyaha gobolkii Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho. Ma og tahay se dhegaystay markii hotel la weerarayo in qidadaasi lasoo diyaariyo ama meel la weerarayo araade muddo dhowr bilood ah, iyadoona dadka diyaarinaya ay yihiin dad ka shaqeeya meeshaasi? Hadde ma ahan qof bannaanka ka imaaday. Waxaa laga yaabaa meeshaasi ama wasaaraddaasi la weerarayo ama meesha kale la weerarayo dad sare oo ka tirsan oo madaxda ugu sarraysa ah qaar ka mid ah inay lug ku leeyihiin oo ka caawinayaan kooxaha soo weeraraya. Mise ma og tahay dadka qaar ilaa haatan dowladda u shaqeeya 10kii sano u dambeysay inaan hal maalin oo qura xataa lagu weerarin meeshay rabaan ay ka tagaan magaalada Muqdisho? Mise ma og tahay baadda ay qaataan kooxda inaysan ku ekeen keliya shacabka ee xitaa ay ka qaataan dadka dowladda u shaqeeya ama ka tirsan dowladda, xildhibaanada iyo wasiirada qaarkood? Mise ma og tahay dhegayste inay dowladda ugu jiraan dad markii dadkii laga xidho inta badan u soo daaya hadduusan qofkaasi afkiisa waxba ka qiranan? Mise ma og tahay oo idaacadaha ma ka aragtay dad badan oo lasoo bandhigay inay ka tirsan yihiin kooxda oo meelay ku dambeeyeen aan maxkamad lasoo taagin, aan dib la dambana warkooda loo maqal? Hadda waa la iibsaday. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.